Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga adkaatay xukuumadda Somaliland dhinacyada arrimaha dibadda iyo maamulka hawadaba. Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Nuuraddiin Diini, oo u warramayay telefishinka Saba, ayaa xusay in dowladda federaalk ee Soomaaliya loo daba fadhiisan doono sanadkan iyo kuwa xigaba arrimaha xajka, Somalilandna aanay lahayn qorshii ay kaga hortagi lahayd.
Beryahan iyo beryahanba dowladdan Farmaajo waxay waday dhaqdhaqaaq ka dhanaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Saynu ogsoonnahay, waxaa hadda gacanteena ka baxday oo farmar aynu ka taagannahay waa hawadii dalkii la isku odhan jiray 60kii Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo intii dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay 91kii ilaa maanta ay maamuleysay hay'adda Qaramada Midoobey ee ICAO, ayaa dhaqaale ahaan, maamul ahaan, farsamo ahaan, awood ahaan, wuxuuba waxay gacantooda galeen dowladda Farmaajo Xamar fadhida. Maantana waxaa ku biirtay inay si toosoo la wareegaan fiisihii xujayda, kaasoo meelo kala duwan laga qaadan jiray sida Jabuuti, Nairobi, meelo badan soo mari jiray. Hadda waxaa toos looga qaadan doonaa Xamar. Siduu sheegeen qolyooyinka qaabilsan wasaaradda diinta iyo aqaafta ee Soomaaliya, arrintaasi waxay ku tilmaameen guul weyn oo taariikhi ah iyo farxad aan inaba la qiyaasi karin. Waxay sheegeen in lacag ku dhow ilaa 20 milyan oo riyaal ay akoonnada Soomaaliya ay mareen intan iminka xajka lagu jiray, welibana ay socoto. Marka halkaa waxaa muuqata in dhammaanba Somaliland roolkii ay lahayd ee dowladnimo in Soomaaliya ay nuugtay, wax allaaliya wax qorsho ah oo inooga yaalaana aanu jirin. Taasina markaa waxay keenaysaa caqabad ku noqonaysaa aqoonsi raadiskii Somaliland, waxay caqabad ku noqonaysaa xidhiidhadii Somaliland.
Dhinaca kale, waxa uu soo jeediyey in marka hore laga guuro astaamaha ay Somaliland uga eg tahay dalka Soomaaliya, si buu yidhi ay u dhammaystiranto qarannimada Somaliland.
Somalilandna dee waxay ku jirtaa waxa weeyaan waa halgan umadeed bay ku timid iyo dee nafhur aynu samaynay maal iyo nafbaba leh. Markaa maanta in si fudud taa loo farafareeyo dee waa mid aynu dhammaanteen ka dagaalamayno. Xisbi Waddani ahaanna meel adag baanu arrintaa ka taagannahay. Dhinaca xukuumadda markaynu eegno, waxaad moodaa dhaqdhaqaaqyadan socda inaan qorshe saxa aanay ka yeelan. Waxaa kaloo najaxoo moodaa inaanay dowladdu tallaabooyinkii ku habboonaayee waxaan socday Xamar waddo ay ka qaadi lahayd aanay weli qaadin. Arrintanna waa arrin u baahan in layskaga yimaado tala qaran. Waayo madaxweynuhu golayaasha, hadday yihiin baarlamaanka iyo guurtida, hadday yihiin asxaabta, hadday yihiin dadka aqoon-yahanka, hadday yihiin dhallinyarada, hadday tahay ganacsatada, waxa weeye arrintaasoo kale inuu hadday tahay culimaaudiinka, salaadiinta, inuu dhammaan ummadda isku yeedho, tala qaran ku yimaado, arrintaa uu ku baaqo wey sidii Soomaaliya loo waajihi lahaa oo cududeeda iyo dhaqaalaheeda loo diyaarin lahaa. Waxaan ku talin lahaa dhowr qodob. Horta weli waxaad mooddaa inaynu Soomaaliya u eegnahay dhinacyo badan. Hadday tahay dhinaca xeerarka, waxbaynu weli wadaagnaa. Hadday tahay dhinaca astaamaha, weli waxbaynu wadaagnaa. Iminka tusaale ahaan oo kale, astaanta ciidamadeena biliisku isticmaalaan goodirka, kuwa Xamar way isticmaalaan, diriiska waynu iskaga eegnay. Shuruucda iyo xeerarka maxkamaduhu ku dhaqmaan iyaguna way ku dhaqmaan. Weli innagaa Soomaaliya u eeg. Waxaa ka mid a magacii baa ka mid a Puntland, Jubbaland, Somaliland. Waxaynu wax federaalkii weli hoos yimaada. Waxaynu u baahanay inaynu Somaliland dib u eegis ku samayno, reform la nimaadno, aynu nahno war Soomaaliya waynu u eegnahay, inaynu maxaynu kaga duwanaanaa. Taasaa horta loo baahan yahay.
Mar uu ka jawaabaya su'aal dulucdeedu ahayd bal waxa ay iskaga difaacayaan eedaha xukuumaddu u soo jeediso xisbigooda Wadani ee ay inay u xagliyaan dhinaca Soomaaliya, waxa uu ku jawaabay.
Walaal, tan kale ee in Soomaalidu waxay tiraa fallaadhi gilgilasho kaagama goodo. Xukuumaddu waa waxyaabahay dadkeeda ku kala qaybinayso, iyadoo dadkeeda ku kala fogeynayso. Bal adigu qiyaasoo xusbiga Waddani oo ku dhisan shuruucdii Somaliland ku dhisan tahay, dadkiisu yihiin muwaadiniin, uu hogaaminayo guddoomiyihii baarlamaanka 12 sano hogaaminayey, uu wasiirkii hore madaxtooyada ku jiro, uu joogo guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa baarlamaanka Somaliland Cabdilqaadir Jirde, oo ahaa maxay tolo raggii Somaliland wax ka dhisay shuruucdeeda, dib u heshiisiinteeda, nidaamkeeda oo dhan, uu joogo raggii dalka u soo halgamay Xuseen Axmed Caydiid oo kale, rag badan, Siciid Sulub, raggaasoo waaweyn oo dhami ay ka mid tirsan yihiin oy joogaan hoggaankiisii, fulintiisii, annagoo halkan fadhina aanu ka mid nahay, in la odhan karo si yaroo fudud waa Soomaali weyn, waa fursad iyo chance ay siinayaan qoladan dowladdu Xamar. Markay Iyagu waajibaadkooda gudan kari waayeen, waa meelaha isleeyihiin ku qariya dhaliishooda ay kula galgalanayaan. Taasi waa taa. Midda kalena jaxow, bal idinka saxaafad ahaan maanta qor mid baan doonaya inaan idiin sheego aad oo cad, weliba warbaahintan aan jecelnay inay dowladdu markay weydiiyaan qorshe cad oo siyaasi ah oo xusbiga Waddani ku taabacsan yahay Soomaaliya miyuu jiraa? Haddii kaa la soo helo dee waanu qabnaa, laakiin haddii la soo waayo dee ma qabno. Kaas waa qodob. Miyaad aragtay qorshe cad oo dowladda Somaliland ay dejisay, siyaasad cad oo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland lagu hagayo, oo goolis leh, oo midho dhalkeeda leh, oo qorshaheeda, dhaqaalaheeda, diyaargarowgeeda leh, oo xukuumaddu tiri qarankaa lagu hogaaminaya, oo Waddani diiday? Miyay jirtaa meel weli xusbiga Waddani uu ku soo garab istaagay Xamar? Anigaa maanta halkan ugu dambeeyo leh Xamar waxay duulaan ku tahay dowladnimada Somaliland. Xamar waxay aanay qirsanayn jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland. Aynu ka dagaalanay yariyo weyn. Marka iyagaa kala qaybiyey oo midnimadii Somaliland qoladan xukuumaddu walaal hayn kari waayey. Taana waxaa kaaga muuqataa nabadan nabadgelya darradan kasoo noqnoqonaysa Ceelaf Weyn. Waxaa kaaga muuqda dagaaladii sokeeye ka dhacay ee Dhuumey ee inta wax laga qaban kari waayey gobolkan Sool Jigjiga la geeyey. Waxaa taas qayb kaaga ah sida loola hadli kari laayahay ee wax meel loola dhigi kari laayahay Caare. Waxaa tusaale kaaga ah siday xukuumaddu rool uga qaadan kari laadahay arrimahan cakrina doorashada. Markaa waxaan odhan karaa iyadaa horyadabadiidaha.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.